Halkani waa Taar TV. Daawada, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka Sheegne. Qodobada war iyo wacaalaan idinka hayno carreedag waxaa ugu dooro: baarlamaanka Turkiga oo caydhiyey afo xildhibaan ahayd oo la safatay PKK, Maraykanka oo sheegay in shirka Midowga Afrika yahay mid daal iyo caato la kororsaday, reero Carbeed oo laysaga carro qaaday oo mar kale isa soo hor fadhiistay, Ina Biden oo fidhiqooyin gaas ah u dawiyey bariga Yurub, saddex carruur ah oo dub ku qabsaday Boorama kuwaasoo allaystay, weriye Jamaal Ibraahim oo lagu labadibleeyey Hargeysa, Cali Guudlaawe oo xoog u sheegtay oosha Xawaadle, iyo nin xilis ka saaray daas uu ka shaqaynayay oo Hargeysa ku yaala. Wararkaasi iyo warar kale oo dheeraada ayaanu idin haynaa ee kusoo dhowaada barnaamijkeena. Dowladda uu dambaabo duqa lafaha gudahooda Ina Biden ayaa Sabtidii shalay waxoogay gaas ciidana kula itaalay una diray sidan iyo dalka Poland oo ka mid ah dalalka ood wadaagta la ah dalka uu Ruushku xadhkaha iskaga hayo ee Ukraine. Gaastii ugu horreysay ee ka socotay dowladda Washington ayaa halkaasi gaadhay tiyool wadnaha farta lagaga hayo inuu Ruushku sumaca ku liishaamo qaydka afdhiigada leh ee Kiyef. Ciidanka halkaasi loo dalandooliyey ayaa la sheegay in loogu talagalay si ay gaastani ugaga hortagaan waxay reer Bogoxa ku sheegeen horarnimada Ruushka. Waxaa hadda la sheegayaa ama bidhaamaysa in waanwaani dhacantay oo talana ay faraha ka haaday. Ciyoon ayaa Vladimir Putin isu dhigay sidan iyo duulka indhaha shuqubaha leh ee Shiinaha, wuxuuna u sheegay xukuumadda Beijing in daabari oo dhan ay dhan uga wada jeesato isbaahinta iyo isballaadhinta reer galbeedka iyo waxay caga ku jiitaan, taasoo iyana soo duduucday inay didaan qolyaha reer Bogox iyo bogaanbugta beesha Yurub. Sidoo kale Ruushka ayaa wuxuu baaruud hayay u soo dawiyey docda dalka Belarusiya oo ah dal qaydla leh badi dalalka reer Yurub. Waxay sheegtay Moscow inay halkaas ka malaq boodhin doonto muruq goosi iyo cudud muujin ay maagan tahay inay xiniinyaheeda ku tusto duulka waayahan laga fadhiyi waayey ee reer Bogox. Sawaxankii iyo qayladii ka taagnayd qaydka Ukraine ayaa hadda u muuqda mid lug kala fisaday, tiyo labada dhinacna aanay ilaa hadda bixin wax soo dabaca. Dhinaca bariga dhexe, madaxda Carbeed ee duulka jeesaska midoobay iyo dowladda Qadarta yar oo aan dabka iyo salaantaba kala qaadan tan iyo gugii 2017-kii, kolkaasoo deera dhex miratay ama ay isku tuureen lafa timireed, ayaa maanta ku kulmay magaalada Beijing ee daanbari iyo qolyaha indhaha shuqubaha leh ee Shiinaha. Ninka dabaaba dowladda Qatar ee magaciisa la yidhi Tamiim Aalathani iyo bakti sugaha Imaaraadka Carabta ayaa yeeshay saaka qaboonadii kulankoodii koowaad. Labadan dal ayaa ka mid ahaa dalal Carbeed oo isku muqloobay 5 sano ka hor, kuwaasoo ay fiintu ka dhex ubataysay iyagoo iskuba sigtay kadib markii dhinac laga wada maray Dooxa oo laba holladay in weerar hankaag lagu ekeeyo. Lama sheegin waxa ay labadaas nin ka wada jalbeemteen ama ka wada xanshaashaqeen, balse xogo ayaa bitinaya inay u ballameen fadhi kale iyo geed kale oo ka labaad la isku arko. Ugu dambayntii waxaa la sheegayaa inay tani imanayso amiin uu haatan soo idlaanayo xinkii iyo xurguftii Carabta dhex martay gugii 2017, kolkaasi oo ay isku huruufeen waxaan sakaara ka biiqsan. Weli halkaad nagala socotaan waa Taar TV iyo daawade. Waxaa magaalada Boorama ee gobolka Awdal la isula geliyey maalintii shalay saddex carruura oo uu qabsaday ama la isaga soo dhigay dabsi nahaaba ah, halka midna dirqi iyo wadiidi lagaga faramudhuxsaday. Aabbaha dhalay carruurta oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay inay abaydinkaasi ka ugu weyni uu ahaa 8 jir, halka kan ugu yarina uu ahaa 2 jir. Wuxuu intaa ku daray in xilliga dabku qabsaday guriga laga jarmaada guday, isla jeerkaasna ay carruurtu dhegida ku jirtay. Qof ka mid ahaa reeraha oodu u kala go'an tahay qoyskani ayaa sheegay inay ku yimaadeen waabta reerkan rogmaday gurmadkii ugu horreeyey. Waxay sheegeen inay u suuroobi weyday inay guriga xagga ilinka hore ka galaan, islamarkaana ay isu xulubeen inay docfaruuraan. Waxay sheegeen qoyskani in dargadaasi oo ahayd jiingad loo oonsan waayey in food la geliyo, taasina ay soo waldaamisay in abaydinkaasi bislaado. Intaa waxay ku dareen inay laba meyd ahaan kaga saareen jiingadda, halka laba kalena loola cararay dhakhtarka, taasoo ugu dambayntii keentay in kii saddexaadna laga badbaadin kari waayo dabkan mudxiyey iyada oo u allaystay. Hase yeeshee cunugii afraad ayaa hadda nabad qaba. Dhinaca kale, waxaa ceelka Hargeysa markii habeenku laba weka xalay laga maqlay iyada oo ay qayladu wilanayso, isla jeerkaasna ay isdhaafayaan gaadiidka gurmadka ee dabka la tacaala.
Waxaa qalaadubayay codka dhiilada leh ee ay sii daayaan baabuurta bacaraariya ama ka hortaga dabka ah ee loo yaqaano dabdamiska. Gawaadhidan ayaa halkaanu joognay u dhaafayay dhinaca koonfur quman, iyaga oo dhababacaynayay ama ordayay jidka ama dhabaha dheer ee ku afgo'a gegida diyaaraduhu takara dhabtaan ee Cigaal, gaar ahaana xaafadda Calaamadaha oo ku taala degmada Maxamuud Haybe. Waxaa la baktiyey ilayska ama leyrhka iyada oo la xooray wax kasta oo ura inuu dab gudbin karo, kaasoo xaaladda uga sii dari kara. Goobta markii la gaadhay waxaa la sheegay in oogtu ka bilaabantay haamo ay ku jiraan ama kaydiya naqaska wax lagu qarbiidhiyo, kaasoo dadka lagu soo fanahsiiyey, islamarkaana loo sheegay inay kaga raysanayaan dhuxushii geedka laga shidi jiray, xansaskii iyo xaabadii, ileen dheef kastaaba dhib lehe. Ololkan meesha ka kacay ayaa la sheegay in la isaga soo dhigay kadib markii mid ka mid ah shaqaalaha ka howlgelaya meheraddan oo magaceeda lagu sheegay Alkhaliiji uu soo daba maray markii laga rawaxay. Waxaa la sheegay in wiilkan shaqada laga joojiyey, sidoo kalena lagu wargeliyey inuu magaalada iska celiyo, taasoo haanta gedaankeeda soo saartay in xaalku noqdo ama iskagaba soo ururo inaan waxba lala kala tegin ama aan midna mid kale mahadin. Qofkan meesha beleliyey ama ugu soo dhaqsaday ayaa la sheegay inaanu ka fogeyn reerka dambaaba daaskan xaalkiisu noqday qabayorugubo. In la wadi jirayba waxay iskaga aayootay arrintu in halkaa ay ku dagaadhoobaan kuna aayabeelaan gaadiid meesha hor yaallay, haamagaas iyo weliba foolkii meheraddan oo noqotay shuf iyo marorog. Si kastaba ha ahaatee, dabka ayaa farabaas ku haya dadka aan aqoonta u lahayn, gaar ahaan meesiyada ilayska la shito iyo kan dabka wax lagu saaro. Dhinaca Soomaaliya, madaxweynaha maamul goboleedka Hirshabeelle Hebelka Cali Guudlaawe oo tan iyo intii lagula itaalay wambarka maamulkaas aan raafgelin magaaladii berisamaadkii ay Beerlulu ku laafyoon jirtay ee Beledweyne ayaa saaka ku shalwaday halkaasi kadib markii uu madax madax isugu tuuray. Hebelka Guudlaawe oo in badan ku dhici waayey inuu halkaas qoobka geliyo ayaa saaka halkaa lagu geeyey diyaarada qooni ah iyo aboodi ay la socdaan camaaryali ciidamo ah, kaasoo ka degay gegida diyaaradaha ee Ugaas Khaliif. Markii uu rakaabka cagta ka rogay waxaa la sheegay inuu halkaas markiiba ay ka bilaabantay xurguf horleh. Waxaa la arkayay rasaas sida dhibicda roobka ugu soo hoobanaysa xagida bannaan ee ay tubnaayeen madaxweyne Guudlaawe iyo kooxdii la socotay. Waxaa la sheegaya inay rasaastaasi soo ganeen qolyo duurgaleen ah oo uu horboodo ninka la yidhi Nuur Dheere oo in dhowaalaba dagaal kula jiray maamulka Hirshabeelle ee magaalada Beledweyne. Sidoo kale saajinkii Ciyoon Xamar loo dawiyey ee Korneel Xuud oo isaguna barqadii maanta ka soo dhurmay ceelka Xamar ayaa sheegay in aanu Cali Guudlaawe ku dhicin inuu Beledweyne ku tago sanqadhyari, taasoo keentay in hebelka Guudlaawana uu halahala halkaa ku gaadho Korneel Xuud oo indhihiisu yihiin 15. Waxaa la sheegayaa in Guudlaawe halkaas u tegey si uu uga qayb galo doorasho ku sheegta halkaa laga wado, maadaama bogcaddaasi ka mid tahay goobaha loo saanyaday kal hore. Ugu dambayntii waxaa maanta la arkayay Guudlaawe oo ay hareero socdaan askarta muuxda ka badan oo ka mid ah duulka magacyada dugaagga leh ee Gorgor iyo Harimcad. Waxaa la sheegayaa in tegista Guudlaawe ee gudaha Beledweyne ay qayb weyn ku lahayd waabta Soomaaliya looga taliyo ee Villa Muqdisho, oo iyadu aad u danaynaysa inay wuxuun ka soo halqabto doorashada halkaasi laga malaqboodhinayo. Wararka kale aan idii hayno waxaa ka mid ah guddoomiyaha gobolka Saraar ayaa mar uu la hadlayay warbaahinta dowladda wuxuu dafiray eedo iyo daliigo ay la daba haabgaaleen dadka deegaanka gobolkaasi xilli lagu jiro abaaro iyo oodolulul baahsan. Mudane Maxamed Indhabuur wuxuu sheegay inay sidii ugu habboonayd u howlgashay guddidii gurmadka abaaraha ee uu isagu magacowday. Wuxuu sheegay waa isaga yaalihiisa in xukuumadda dhexe ee dalku soo gaadhsiisay laba booyadood oo ay iyagu baashiinka ku shubeen, kuwaasoo midina ka howlgasho Saraar Galoo leh, mid kalena Cayn Godan. Wuxuu sheegay in mareegaha wararka laga dhugaalo lala furiyo foodleeyey warar tibixa oo daboolka ka qaaday inay wax ku leexdeen, taasoo uu binixiyey inaanay waxba ka jirin. Wuxuu intaa ku daray gabarnatooraha gobolka Saraar inay soo caddayn doonaan qolyaha waxaa raxaan shubaya iyagana looga fadhiyo, waa sida uu hadalka u dhigaye. Wuxuu sheegay in gurmadka abaaruhu halkii ugu darnayd uu marayo loona baahan yahay sidii dadka loo taakulayn lahaa. Wuxuu sheegay inay hadh iyo habeen u guntan yihiin sidii jiilaal caddaadiga la galay ee bartanka loogu jiro looga samata bixin lahaa dad iyo dunyaba. Wuxuu sheegay inuu qurbajoogga iyo qolqoljoogta deegaanka u dhalatay farayo inay guntiga dhiisha isaga dhigaan. Ugu dambayntii gabarnatooraha gobolkaasi Mudane Indhabuur wuxuu ka duraantay xukuumadda Somaliland inay la soo gaadho waxoogay tatabisa oo dadka lagu bakti afuufo. Ugu dambayntii daawade, iyadoo ay maalmahanba ka socoto ceelka Addis Ababa shirka ururka Midowga Afrika, isla jeerkaasna gorodda la iskula jiro Sidii loo soo saari lahaa wax lagu sheegay go'aamo ileen waa la yidhaahdaaye, ayaa waxaa hadlay kaaliyihii hore ee xogayaha arrimaha dibadda Maraykanka u qaabilsanaa Afrika, kaasoo bitiyey in isuqoorlaabkaasi yahay mid caato soo kororsaday oo arrinkiisu yahay daal iyo cagajab. Tibor Nagy wuxuu sheegay isaga oo hadalkiisa ambaqaadaya ama ku daaldaalanaya in Midowda Afrika shirkiisu u sumadeg yahay qaar isula yimi hadal wadkii galay. Wuxuu sheegay inaanay ururkani markay isu yimaadaan ku dhaqaaqin wax ka qabashada halmuceedyada iyo halboolayaasha ama halbeegyada qaaraddu u baahan tahay. Wuxuu sheegay inay meesha u yimaadaan fardafuul, fardadac iyo weliba ulubidda reero kale. Wuxuu sheegay inaanay soo qaadin waxna iskaga ogaan dhisidda iyo qaabayaasha dhaqaale ee dal kastaa leeyahay. Wuxuu sheegay inaanay u muctaadin ama aanay u cimban waxa ay doonayaan ama ay rabaan dadyowga qaaradda Afrika. Wuxuu intaa ku sii daray inay isku howlaan kobcinta, dhisidda iyo weliba barbaarinta keligitayaasha qaaradda Afrika ee laga kala riday. Tibor Nagy wuxuu sheegay inaanay Midowda Afrika markay isu yimaadaan aanay indhahoodu arkin wax wanaagsan sidii dibigii doolood. Isagoo hadalkiisa u gondadegaya, wuxuu sheegay Tibor Nagy inaanay ururka Midowda Afrika weligood bilaala u caanayn dal ka go'aya dal kale oo ku yaala qaaraddan, xataa marka lagu daacdhabo dowladda guri dambayska ah ee Koonfurta Suudaan. Wuxuu sheegay haddaan taa wax ka jirin oo arrintu aanay sidaa ahayn, maxay uga hadli waayeen ama uga faalloon waayeen inay falama guraan ama gacmeeyaan arrinta aqoonsiga Somaliland, maadaama uu dhammaantood ku hayo culays. Wuxuu sheegay in looga fadhiyo Midowda Afrika inay gutaan waajibka ka saaran inay Somaliland ka dhigaan madaxa bannaan intaan biyuhu godkooda ugu soo gelin oo dadyowga isu tegay soo gacantogaalayn ama wax iska odhan. Wuxuu ugu dambayntii sheegay inay ahayd in mar horeba Midowda Afrika uu ka yeelo Somaliland sidii labada Kongo ama labada Suudaan. Intaa warrani waxaanu ku darna ma ogin wax weydiin ogaal ka sheegnay. Waa Maxamed Aadan Dirir. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo iyo nooli kulante.